Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta sida tooskaa noola socotay. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 18-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka, habeen Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo galayso ayaa idiin waramayaaye. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in durba dalkeeda laga dareemayo sare u kac dhaqaale kadib markii ay soo saartay wejiga koowaad ee gaaska dabiiciga ah ee ku duugan dhulka Soomaalida Ogaadenya. Ceelka dhowaan dowladda Itoobiya ay wejigiisa koowaad ay furtay ee lagu magacaabo Kaalub ee ku yaala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga Jeexdin lagu magacaabo, ayay dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in durba ay uga maarmayso shidaal iyo sidoo kale gaas kala gedisan oo markaasi dalka dibadiisa ay kasoo dhoofsan jirtay. In ka badan saddex aan idhaahde 4.3 bilyan oo litir oo sanadkii lasoo dhaafay ay dalka Itoobiya tilmaantay inay adduunka intiisa kale kasoo dhoofsatay, ayay ku sheegtay durba warbixin hordhaca oo ay soo saartay inay uga maarmayso shidaalka iyo gaaska dihin ee markaasi ceegaaga dhulka Soomaalida Ogaadenya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay markaasi tilmaamaysaa in sare u kac dhaqaale oo aada u ballaaran uu dalkeeda kusoo kordhin doono shidaalka kala gedisan ee dhulka Soomaalida markaasi ku jira, waxaana ay gaar ahaan waaxda lagu magacaabo ama hay-adda batroolka iyo sidoo kale tamarta ee dalka Itoobiya warbixin hordhaca ku sheegtay in gaaskaasi uu markaasi dhaqaale iyo sidoo kale isku filnaansho ballaaran uu Itoobiya u horseedi doono. Deegaanka Soomaalida ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah usoo bandhigin warbixinta tilmaamaysa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida markaasi ku nool shidaalkan ay ku leedahay, waxaana la dareemayaa in weli madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar sistamkiisa iyo nidaamkiisa hogaamineed ay calaamad su-aal ballaaran ay saaran tahay. Warbixinta hordhaca ah ee Itoobiya soo saartay ayaan barnaamijkan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku maqli doontaan jabhad la magac baxday Midnimo oo ka dhaqdhaqaaqda xuduudda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, gaar ahaan deegaanka Canfartu halka uu Eritrea xuduudda kala wadaago, oo kasoo jeeda deegaanka Canfarta, ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday inay dagaal ku qaadayso dalka Eritrea, waxayna tilmaantay in Itoobiya ay kala shaqaynayso sidii dekadda Casab oo markaasi Eritrea hoos timaada ay dib ugu soo celin lahaayeen. Itoobiya ayaa dhinaca kale la tilmaamay in jabhaddan Canfarta ee lagu magacaabo Midnimo ee xuduudda deegaanka Eritrea ka dhaqdhaqaaqda inay taageero ballaaran ay siinayso, sidoo kalena ay doonayso inta aysan Itoobiya iyo Eritrea is arkin inay markaasi ka horgeyso jabhaddan Midnimo la magac baxday oo markaasi ciidamo mar kusoo bandhigtay xuduudda labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya halka ay iska galaan. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaan idinla wadaagi doonaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodka barnaamijyadeennade. Kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay baraheena kala gedisan, si gaara barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Magan Media, subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow garee barta aan Facebooka ku leenahay, halkaasi oo aan warbixinada sida maalinlaha idinku soo gudbino. Aynu ku bilownee, dhowaanayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo dowladdiisuba ay ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay wejigii koowaad ee gaaska dabiiciga ah ee ku duugan dhulka Soomaalida Ogaadenya, halkaas oo ceelka Kaalub la yidhaahdo lagu daafuray. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay tilmaantay in ceelkaasi laga soo saari doono wax ka badan 114 litir oo barmiil, aan idhaahdee 111 barmiil oo shidaalka gaaska nooca loo yaqaanaha ceelkaasi laga soo saari doono. Wejiga labaad oo markaasi warshadii sifeynaysay uu Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay deegaan ka dhagax dhigeen ayaa la tilmaamay inuu iyadana soo saari doono in ka badan 33 bilyan oo barmiil, sida ay dowladdu markaasi sheegtay. Haddaba dowladda Itoobiya oo dhowaanahanba ka shaqaynaysay inay ka faa'iidaysato gaaska dihin ee markaasi dhulka Soomaalida Ogaadenya ku jira ama ku duugan inay ka faa'iidaysato, ayaa waxa ay soo saartay warbixin hordhaca oo ay tilmaamayso in gudaha dalka Itoobiya durba laga dareemayo in shidaalkii Ogaadenya ku jiray uu dalka Itoobiya soo gaaray, waxaana la tilmaamay in booyado aada u waaweyn markaasi dhulkaasi looga daadgureeyo. Dowladda madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxaa la kulmaysaa eedeymo ballaaran, maadaama la tilmaamay in markaasi aysan weli si rasmi ah dowladda Itoobiya uga soo qaadin saamiga rasmiga ee deegaanku markaasi uu ku leeyahay. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxaa lagu eedeynayaa sida uu markaasi ula dhaqmayo, sidoo kalena uga aamusan yahay dadka ku nool aagga marka ceelasha shidaalka ay ku duugan yihiin ee laga daafuray, si gaara degmada Dhooboweyn iyo sidoo kale aagga Jeexdin ayaa waxaa lagu soo waramaya dadka halkaasi ku sugan inay xaalado nololeed oo aada u daran markaasi ay dareemayaan. Waxaa la tilmaamay in dadka iyo sidoo kale qaybaha kala gedsan ee xoolaha markaasi ku noolba ay si tirabeela ugu dhimanayaan sunta kala gedsan ee ceelashaasi marka lagu sifaynayo. Abiy Axmed ayaa isagu tilmaamay inuu uga faa'iideysanayo sidii dalkiisa dhaqaalaha burburay markaasi uu kor ugu soo qaadi lahaa, halka Mustafa Cagjar dadkiisii ay ku hoos dhimanayaan. Arrintaasoo iyaduna ah saameynta xun ee markaasi soo saarista shidaalku uu marka koowaadba ku leeyahay. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay qorsheynayso markaasi in deegaanada dhaca meelaha ceelasha shidaalka laga qodayo dhanba in laga raro degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka halkaasi ku yaala. Mustafa Cagjar waa eed kale iyo sidoo kale calaama su-aal dadkiisa iyo sidoo kale hogaanka dowladiisuba ay dul hoganaya eedo aada u fallaaran, maadaama shacabkaasi ay dhibaatooyin badan dareemayaan, Itoobiyana ay khayraadkii ay halkaas ka guratay durbo ku faanayso. Waxaa laleeyahay Mustafa masiyaa musnaan doonaa mise waxbuu ka qaban doonaa cabashada dadka goobaha ceelasha shidaalka laga qoday markaasi ku jira? Aynu sii soconne. Agaasimaha guud ee hay-adda batroolka iyo tamarta Itoobiya, ninka lagu magacaabo Doctor Tesdow, ayaa ka hadlay barnaamij lagu martiqaaday oo ka baxay warbaahinta TV-ga qaranka ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo EBC, kaasoo sheegay in dalal badan ay saboolnimada kaga baxeen iyagoo si fiican u isticmaalay khayraadkooda dabiiciga. Waxa uuna tilmaamay in shidaalka iyo gaaska deegaanka Soomaalida uu yahay midkii Itoobiya ay faqriga iyo sidoo kale saboolnimada kaga bixi lahayd. Wuxuu xusay in Itoobiya markii ay bilowday ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka ay taasi noqon doonta, buu yidhi, bilowga horumarineed ee dalkaasi Itoobiya uu ku hana qaado. Balse dhinaca kale waxaa dhex socota in dadkii Soomaaliyeed ay dhibaatooyin waaweyn kala hor uu u keenayo horumarka ay dowladda Itoobiya markaas tilmaamayso inay iyadu ay gaarayso. Agaasimaha hay-adda batroolka iyo tamarta Itoobiya wuxuu tilmaamay in shaqooyin u baahan maalgashi badan la fulinayo si loo abuuro fursado shaqo iyo in dalka laga saaro saboolnimada. Mashruuca gaaska dabiiciga ahna uu yahay mid ka mid ah hababka lagu xalin karo dhibaatooyinkan. Itoobiya waxa ay leedahay dhibaatooyinka saboolnimo iyo shaqo la'aaneed ee dhalinyarada iyo sidoo kale dadka Itoobiyaanka haysta. Ceelasha shidaal kala gedsan ee ku jira dhulka Soomaalida Ogaadenya ayaanu uga bixi doonaa, iyadoo dhinaca kale tilmaamaysa inay dalalkeeda ku martiqaaday warshado iyo sidoo kale hay-ado kala gedsan oo wax soo saar, maadaama hadda Itoobiya ay leedahay gaaskii dabiiciga ahaana waa soo saarnay, sidoo kale koronto quwadeeda aada u tiro badan tahay oo laga dhalinayo webiga Niilka, gaar ahaan biyo xireenka ay halkaasi dowladda Itoobiya ku samaysay oo lagu magacdaray Abay, markaasi ay tilmaantay inay ka hirgelinayso in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah, taasi oo laleeyahay warshadaha doonaya ama shirkadaha doonaya in dalka Itoobiya ay maalgashtaan waxay u sameynaysaa inay qiimo dhimis aada u ballaaran ka helaan dhinaca korontada iyo sidoo kale dhinaca gaaska dabiiciga ah oo markaasi la tilmaamay inay warshaduhu isticmaalaan. Agaasimuhu waxa uu intaas ku daray in wejigii koowaad ee furitaanka gaaska dabiiciga ah ee Ogaden iyo sidoo kale wejiga labaad ee mashruuca gaaska dabiiciga ah ee hadda dhismihiisu socdo ay caawin doonaan in dalka Itoobiya uu daboolo baahida tamarta marka dhaqaaluhu uu sii kordho. Waxa uu leeyahay ceelashan kala gedisan iyo wejiga koowaad ee hadda la daafuray iyo warshada wejiga labaad ee markaas iyadana la doonayo inay sifayso gaaska iyo khayraad kala gedisan ee markaasi dhulka hoostiisa ku duwan ee Soomaalida, in markaasi ay dalka Itoobiya u horseedi doonaan horumar aada u ballaaran, maalgashadayaashana markaasi kusoo jiidaya. Dhinaca kale agaasimaha waxa uu leeyahay Itoobiya waxay sanadkii 2017-kii, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, dalka soo gelisay gaas gaadhaya 4.3 bilyan oo litir oo batrool ah oo dalka soo galay sanadkii 2017-kii tirsiga Itoobiya. Waxaana loo isticmaalay, waxa uu yidhi, waxaa loo isticmaalay shidaalkaas gaadiidka kala gedsan ee markaas dalka Itoobiya. Balse waxa uu tilmaamay 8% ee gaaskaas ay dowladda Itoobiya markaasi soo dhoofsatay waxaa loo adeegsaday, buu warshadaha. Agaasimaha guud ee waaxda tamarta ee batroolka iyo tamarta Itoobiya waxa uu sheegay in mashruuca gaaska dabiiciga ah ee Ogaden uu gacan ka geysan doono daboolidda Tamareed. Waxauna sheegay in Itoobiya ay cagta saartay wadadii horumarineed maadaama ay haysato, sidoo kalena ay ka faa'iideysanayso kheyraadka dhulka Soomaalida markaasi ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaaska dabiiciga ee hadda la sii daayo iyo sidoo kale mashruuca gaaska dabiiciga ah ee dhismihii socdo ay si weyn uga qayb qaadan doonaan kobaca dhaqaalaha dalka Itoobiya, kaasoo dhowrkii sana u dambeysayba hoos u dhac aada u ballaaran sameynayay. Itoobiya waxay ku faanaysaa inay gaaskii dabiiciga ahaa ee deegaanka Soomaalida ay soo saartay wejigii koowaad, wejigii labaadna ay ka shaqaynayso, sanadaha soo socdana ayba soo gabagabayn doonto, wixii intaasi ka dambeeyana ay daldalan doonto kheyraadka ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda ku duugnaa, iyagoo aan helin xaqii iyo sidoo kale saamigii rasmiga ahaa ee ay markaasi ku lahaayeen. Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ayaa waxa uu la kulmayaa dhaleecayn ballaaran oo dhankaasi ku aadan. Lama diidana, sidoo kale lagama soo horjeedo in ceelasha shidaalka iyo kheyraadka kala gedisan ee dhulka Ilaahay ku duugay in laga faa'iideysto. Cidaan hadda Soomaalida iyo sidoo kale dadka deegaanka ku noolba aan ahayn oo ka faa'iideysan lahaa ma jiro, laakiin waxaa la isku haystaa wadada ay dowladda Itoobiya u marayso. Abiy Axmed waa uu degdegayaa, waxauna u degdegayaa lacag buu u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay, sababtoo ah wuxuu rabaa dagaal inuu ku qaado Eritrea, sidoo kale wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado TPLF, dalkuna inuu sii socdo ayuu rabaa. Gaaskan iyo sidoo kale shidaalka kala gedisan ee deegaanku muhiim ayuu u yahay markaasi. Waa meesha keliya ee Itoobiya hadda ka nabdoon ee markaas dagaal uusan ka soconin. Haddii deegaankaagu uu noqday deegaan nabadeed oo Etoobiyaan oo dhan isugu yimaadeen, haddana uu noqday meelba laga gurto kheyraad kala gedisana, adiguna aadan waxbaba ku lahayn, su-aalna aan lagaa weydiinaynin sida loo isticmaalayo iyo waxa lagaa siinayo, waa maxaan ku idhaahdaa, waa gumaysi iyo sidoo kale hagardaamo meeshii ugu dambeysay. Ummadda Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay inay qoondadeeda sharciga ahi ka hesho markaasi shidaalka kala gedisan ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ummadda ku xareereysan ceelasha shidaalka halka laga qodayo waa dadka koowaad ee xaqa u leh inay helaan istaallo, inay helaan waxbarasho free ah, inay helaan jidad, inay helaan biyo nadiifa, sidoo kale inay helaan adeeg rasmi ah oo markaas dowladdu ay u qabato. Intiiba ma jirto, balse dhaqaalahoodii iyo sidoo kale dhulkooda kheyraadka ku jiray waxaa la geenayaa Addis Ababa iyo inta ka sii sishaysa. Waa arkaynaa bal Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar siduu uga jawaabo eedeynta ballaaran ee markaasi dowladdiisa dul hoganaysa ee ku aadan in markaasi uusan sidii la rabay shacabka Soomaalida Ogaadeenya ku nool markaasi uusan ugu shaqaynin, sidoo kalena qiyamkoodii iyo sharaftoodii iyo dhaqaalahoodiiba ugu ilaalin. Waa hagaag, wixii kusoo kordha saaxiib yaal halkan aad ka daawan doontaane. Aynu kusii soconne deegaanka Canfarta, gaar ahaan halka ay iska galaan isaga deegaankaasi iyo sidoo kale dalka Eritrea. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq military, gaar ahaan jabhad lagu magacaabo Midnimada Canfarta ayaa dagaal kula jirta dowladda Eritrea, waxayna tilmaameen markaan inay dagaalkooda sii laba jibaarayaan oo ay dagaal awood badan ku qaadayaan dowladda uu hogaamiyo Siyaasa Farqi. Ciidamo tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa jabhadaasi Midnimada Canfarta loogu magacdaray ayaa lasoo bandhigay, kuwaasoo la sheegay in dowladda Itoobiya ay markaas taageero dhanka militariga iyo dhanka saadka ah ay siinayso si ay culays ugu saaraan dhinaca Siyaasa Farqe iyo sidoo kale dowladda Eritrea, maadaama si sharci ah aysan weli dagaal labada dowladood kafool kafooli uusan dhex mari karin, welina uusan bilaabmin. Itoobiya waxaa laleeyahay waxay rabtaa inay isticmaasho jabhadaha markaasi iyada dhinaceeda kasoo jeeda ee markaasi ay u geyn karto ama ay dagaal kula geli karto gudaha Eritrea. Si lamid a Siyaasa Faqre oo ka shaqeynaya in TPLF iyo sidoo kale jabhadda Faano uu saameyn ballaaran hogaankeeda ku yeesho si uu Abiy Axmed gudaha dalkiisa ula dagaalamo. Abiy Axmed ayaa la tilmaamay markaan inay ayaa la tilmaamay inuu istusay in markaan inuu dagaal ciidamadiisa geliyo ay uga fududahay in markaas jabhado kala gedsan oo shaar jabhadeed wata markaas inuu isticmaalo. Waxaa la yidhi jabhadda Midnimada Canfarta ee dagaalka kula jirta dowladda Eritrea ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay bilaabaan weerar ka dhana xukuumadda Asmara ee uu hogaamiyo Siyaasa Farqi. Jabhaddan oo ka socota Canfarta oo taageero ka helaysa dowladda Itoobiya ayaa hadda ku dhawaaqday inay duulaan ku qaadi doonto dowladda Eritrea si meesha looga saaro madaxweynaha aan dhicin ee dalkaasi. Waa waxyaabaha koowaad ee dowladdaas ay jabhaddaasi tilmaamayso inay ka hirgelin doonto gudaha dalka Eritrea. Dhinaca kale waxa ay sheegtay in jabhadda Canfartu Waxa ay sheegeen in Etoobiya usoo celin doonaan marinbadeedka Casab oo ku yaala dekada Cas ama badda Cas aan idhaahde, halkaas oo muddooyinkii u dambeysayba ay dowladaha Eritrea iyo sidoo kale dowladda wadanka Etoobiyaba khilaaf aada u ballaaran uu kala dhexeeyey arrimo ku aadan sidii ay Etoobiya ku heli lahayd meel ay ka neefsato, sida ay hogaankeeduba hore u sheegeen. Abiy Axmed markan wuxuu isku dayayaa inta uusan dagaal ku qaadin, sidoo kalena caalamka iyo diblomaasiyadda caalamka mar labaad looga adkaanin, waxa uu rabaa inuu sameeyo jabhado ee dalkaasi iyo Eritrea weerara oo markaasi qalalaaso ka rida, falal amniga lidka ana marka ka sameeya, si siyaasa faraqaya shacabkiisa uu isugu diro, kadibna shacabka Eritreyaanku ay u kacaan, dalkana looga xoreeyo ninka intii uu xornimada haystayba gacanta ku hayay. Sidaasna Etoobiya ay ku hesho wixii ay doonaysay oo ah inay dekada Casab markaasi si nabada ku qabsato, gacantana ay iyadu mar kale ku dhigto. 33 sano ka hor intii aysan Eritrea qaadan xornimada, Etoobiya ayaa dekadaasi maamuli jirtay, gacantana ku hayn jirtay. Wixii Eritrea aqoonsigeedii ka dambeeyey, Etoobiya waxay sababtay ama noqotay inay landlock waxa loogu yaqaano ama wadamada loogu yeero ay ka mid noqoto wadamada juqraafi ahaan xiran oo aan wax bad aba lahayn. Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Suudaan iyo weliba dalka Kenya ayaa hareeraha kaga xiga, kuwaasoo u diiday in markaasi ay Etoobiya ay hesho bad ay ka neebsato, sidoo kalena wax kala soo degto waxna ka dhoofsato, inkastoo dekadaha Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyaba ay si isku mid a markaasi u isticmaasho. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban. Anoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka akhbaaraadka caalamka oo aanu halkan si maalinla idinku soo gudbino. Annagana dhiirigelin ayay inoo tahay inaad muuqaaladayada sii sheergaraysaan oo aad nagu soo biirtaan oo barteena Magan Media YouTube-ka aad subscribe ku samaysaan. Haddii aad horey noola joogteenna, like gareeya muuqaalkan, sidoo kalena saaxiibadan la sii wadaaga oo sheergareeya si uu meel dheer u gaaro. Warbixinada kale iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha uga dhacana aanu si toosa halkaasi idinku soo gudbino. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.